Halkan waa Samakeen TV. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan falaqeyn guud oo aynu ku sameyn doono xaalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka, akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waxaa barnaamijka ila qeybgeli doona weriye Keenaan oo marka indhaha soo mariyey akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo caalamka. Balse marka hore muuqaalkan meel fog gaarsiiyo, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biiro oo boggeena subscribe inoo saar. Waxaanu gudageli doonaa falaqeynteena aynu diiradda ku saari doono xaalka Bariga Dhexe oo aynu diiradda ku saari doono guud ahaan. Keenaan, soo dhawow. Waxaa nooga warbixisaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee wargeysyada iyo jariidada caalamka ay ka qoreen Bariga Dhexe.
Waa mahadsan tahay, Xarbi. Wararkii u dambeeyey ee Bariga Dhexe ka imaanaya waxay sheegayaan in duqeymo Israa'iil ay ka fulisay xuduudda Lubnaan, halkaasna ay ku dishay saraakiil caafimaad, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso xuduudda u dhexeysa Lubnaan iyo Israa'iil markastoo isdaba joog, sababtoo ah Israa'iil waxay dooneysaa in ay gudaha u gasho gudaha Lubnaan. Markastoo ay rabto inay gudaha u gashana, waxa ay duqeymo ka fulisaa xuduudda iyo agagaarkeeda, iyadoo taasi oo ay ka dooneyso in ay ku baabi'iso ciidanka difaaca Lubnaan amaba kooxda Xisbullah ee halkaasi ku sugan. Balse way ay ku guuldareysatay. Toddobaadkii lasoo dhaafay Israel waxay aada u dooneysa inay gasho xadka ama inay ka tallaabto xadka Lubnaan oo gudaha ay gasho si Xisbullah ay halkaasi kula dagaalanto. Wararkii ugu dambeeyey Lubnaan waxay sheegayaan in Israa'iil halkaasi ay ka fuliso duqeymo culus oo saraakiil caafimaad oo ilaa iyo shan ka badan ay halkaasi ay ku dishay. Waxaa sidaasi xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Sidoo kale wararkii u dambeeyey Qase waxay sheegayaan Israa'iil waxay duqeymo ka fulisay Daanta Galbeed, si gaar ah iskuul halkaasi ku yaala. Sidoo kale waxay weerartay guri uu deganaa wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira. Haddii aan ku horumarno duqeynta Israel ay ka fulisay iskuulka, dad ka badan 25 qof ayaa ku dhintay, dhaawacuna halkaasi ama tiradaasi waa uu ka badan yahay. Waxaana wararkii u dambeeyey iyo sidoo kale muuqaaladii u dambeeyey la arkayaa ambalasta oo tira dad ah oo isugu jira meedad iyo sidoo kale dhaawacyo isbitaalada kale ee bad qaba ee Gaza ku yaala usii sida. Isbitaalo badan ay beegsatay Israel. Sidoo kale duqeyn kale ayay Israel ka fulisay guri uu deganaa ama waqooyiga Daanta Galbeed uu ka deganaa weriye ka tirsan telefishinka Aljazeera. Aljazeera kama hadlin warkaasi oo ma xaqiijin in wariyuhu wax ay soo gaareen isaga iyo sidoo kale dadkiisa amaba qoyskiisa, balse waxaa la xaqiijiyey in guri amaba agagaarkiisa Israel ay duqeysay. Walow xafiiska Israel waa xafiiska ay ku leedahay Aljazeera Daanta Galbeed Israel ay ku khasabtay inay xirto gebi ahaanba oo aysan ka shaqeyn, balse weliba ay ka shaqeysaa Aljazeera. Sidoo kale wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan Sacuudiga waxa uu fariin u gudbiyey Mareykanka, taasi oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan saraakiisha iyo ciidamada looga dilay Mareykanka Lubnaan iyo sidoo kale Israel. Iyo sidoo kale waxa ay Sacuudiga fariinta u gudbisay ka mid ah sida ay qabaan khubarada ammaanka iyo sidoo kale geeska andhehe Bariga Dhexe ka faalooda, weerarada ay qorsheynayso Iiraan waxyaabaha ay ka og tahay Sacuudiga ayay la wadaagtay, balse lama xaqiijin karo. Wararkii u dambeeyey waa halkaas ayay ku egyihiin, mar ka dambeysa waa isa soo tarayaan.
Aada waa xaalka Bariga Dhexe. Waxaa jiro in Israa'iil ay ku guudiseen gebi ahaan cagta mari doonta awoodaha Bariga Dhexe ka jira. Way suurtagaleen oo hadda qaarkood Xisbullah sida u gasha la ogyahay oo gebi ahaanba ay cagta marinayso hogaankeedii weli la la'yahay, hogaamiyihii bedeli lahaa Xasan Nasrullah oo Hazim la la'yahay ilaa iminka geridiisa weerar ka dhacay Beirut sina u socon. Jordan markaan way kusoo biiraysaa laleeyahay, waxaana xoguhu ugu dambeeyey qorayeen in bambooyin la maqlay. Haddaba bambooyinkaas noocay ahaayeen? Israa'iil miyaa ka dambeysay? Israa'iil Jordan cadowda u qabto waan dareemi karnaa. Duqeyntii ugu dambeysay ee Iiraan ay qaaday hawada la isticmaalo waxay Jordan ay ahayd.
Jordan. Aad iyo aad.
Jordanna laba goorba waa la hubay in Israa'iil ay weerar doonto, laakiin waqtigeed taa la ogeyn, sababtoo ah Israa'iil halka Iiraan madaafiicda ama waxa loogu yaqaano gantaalada balastiga uga imaan kara hawaday sooma kara karaan inay ahayd Jordan. Jordan mar walba Bartilmaameed.
Bartilmaameed ayay.
Marka waqtiga ma jirtaa weli howlgal inuu bilowday babooyinkan? Suurtagal ma tahay in Israa'iil ay ka dambeysay?
Wargeysyada iyo sidoo kale wakaaladaha iyo warbaahinta arrimahaasi qorayay si cad uma sheegin, Israelna ma sheegan in duqeymahaasi ay Jordan ay ka fulisay, balse bambooyin aada guuxooda u dheereeyo ayaa laga maqlay gudaha Jordan. Kuma aysan dhicin meel oo fagaara oo khasaare badan ma aysan geysan, waa meel bulsho aan dhehe, kuma ay dhicin sida lasoo tabinayo. Warar kalena waxay sheegayaan in dad tiro yar ay ku dhaawacmeen oo fir ugu tegay goobahooda ay ku sugnaayeen. Marka Jordan Israel lama hubo inay si toosa u weerartay. Jordan hawadeeda waa la isticmaali karaa, balse ma jirto ayaa laleeyahay cadaawad gooni ah oo Jordan Israel ay u hayso. Balse Jordan way dhihi kartay Iran hawadeeda ma adeegsan kartid iyo gantaaladaada ma mari karaan oo xeyrad way saari karta. Balse Jordan waxaa si cad uma cadeen inay taageersan tahay Iran, balse warar hoose waxay sheegayaan oo khubarada ay ka faaloodo Bariga Dhexe ay sheegayaan in Jordan ay hawadeeda u fasaxday habeenkaasi oo 100, 200 in ka badan gantaal lagu weeraray. Marka Israel bartilmaameed way u ahayd ayaa laleeyahay, balse si cad wararkaasi looma xaqiijin karo. Wargeysyada iyo wakaaladahana aaday u qorayeen, Israel laakiin kama aysan hadlin.
Aada weyn. Xaalka Bariga Dhexe waa inala soconaa in Gaza weli ay duqeymo ka socdaan.
Tan kale, sidaad ka dhawaajisay, Israel waxay aada u dooneysaa in ay awoodda Bariga Dhexe aada ula wareegto. Haatan Xisbullah meel ayay saartay oo waa la ogyahay hogaamiyaal fara badan ayay ka dishay oo ugu weyn yahay xogayihii Xisbullah, Nasrullah.
Xasan Nasrallah.
Markan waxay dooneysaa in Iiraan gabi ahaanba ay ka takhasusho, waxaana markaasi Bariga Dhexe ugu soo haraya keliya Turkiga oo isagana Israel aysan ku dhicin, maadaama marka loo fiirsho awood ahaan Israel uu ka horeeyo, sidoo kale NATO uu ku jiro oo ay iskala mid yihiin.
Waa ka baxsan yahay marka loo eego.
Laakiin Bariga Dhexe qeyb ayuu kasoo galaa oo gees ayuu ka degan yahay, inkastoo Yurub lagu tiray, Aasiyana waa wadanka keliya Aasiya u dhexeeyay sidoo kale Yurub. Marka Bariga Dhexe sidoo kale saameyn ayuu ku leeyahay Turkiga oo aan la dhayalsan karin.
Weli laakiin weeraradan socda iyo weli Maraykanka kaga saameyn.
Turkiga wuu iska caddahay inuu Gaza iyo Iiraan iyo inuu taageersan yahay, waa iska caddahay, oo Bariga Dhexena qeyb ayuu ka degan yahay.
Ma jirtaa saanad Turkiga ka timid oo Iiraan iyo Xisbullah gaartay?
Waa mala xaqiijin karo, Maraykanka waa lama xaqiijiyo inuu si toos ah Maraykanka uu Israel u siiyo.
Waa jiraan cadeemo oo soo baxay oo ay jiraan in
Waa siin karaan oo wuu dhiibi karaa Turkiga, laakiin si toosa ma soo bandhigi karo, sababtoo ah waxaa ku jira maadaama NATO uu ku jiro oo NATOna ay qeyb ay ka yihiin Ingiriiska, Maraykanka oo Israel aada u taageera. Balse Turkiga macnaha haddii af ahaan la dhaho way u xaqiiqsan tahay inuu la jiro Bariga Dhexe.
Wadahadalka ugu dambeeyey Benjamin Netanyahu iyo Joe Biden.
Wadahadalkaasi sida uu qoray Aqalka Cad wax faahfaahina ma sheegin. Sida lagu yaqaan warbaahintana ee afka ku hadasha dowladana badanaa ma sheegto siraha ay ku wada hadleen madaxda. Balse waxaa la sheegay in wadahadalka Netanyahu iyo Biden ay gadaal kaga soo birtay Kamala Harris oo ah musharax u taagan xisbiga Dimuqraadiga doorashada November la filayo inay ka dhacdo Mareykanka. Kamala Harris iyo sidoo kale Netanyahu iskuma fiicna siyaasad ahaan. Kamala Harris markay kusoo biirteen wadahadalkii Biden iyo Netanyahu way wada hadlayeen, balse xubno ka tirsan Aqalka Cad waxay og yihiin in Biden xoogaa uu yahay oday oo xitaa mararka qaar warka usan u xisaabsaneen, sidaas si ahaan loogu daray sida hadalka uga xakameysa Kamala Harris. Waa sida ay khubarada ay qabaan. Marka xaaladda bari waxay ku wada hadleen marka xogo sheegaya qorshayaasha Iiraan lagu weerarayo. Mareykanka waxa uu doonayaa in aan la taaban xarumaha shidaalka iyo sidoo kale nuclearka Iiraan.
Balse uu doonayo fariisimaha ciidanka iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha in la weeraro.
Sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil aa sheegay meel cad oo warbaahintu kula hadlay in aysan
Balse Maraykanka uma taageersano taasi.
Israa'iil lafteedu iyo Iiraan dagaalkan socda Bariga Dhexe jilaa inay ka yihiin dad badan sheegayaan Shiicadu in Shuucida ilaa iyo Yahuudda iyo marka loo eegana Yahuudda aad uga dhow yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taas laga soo tago, Maraykankii iyo wadahadalkii Biden iyo aan yiraahde iyo Netanyahu, waxaa leeyahay markan Netanyahu wuxuu caddeeyey doorashada soo socoto inuu si cad u taageersan yahay Donald Trump.
Donald Trump uu taageersan yahay, weliba aad ay isugu fiican yihiin. Wuxuuna aad u daneynayaa in Donald Trump uu soo baxo. Markaas xaaladda Bariga Dhexe waa ay ka dari kartaa. Trump oo la ogyahay inuu yahay nin mayal adag, oo Trump hore uu usoo hogaamiyey Mareykanka termkiisii hore, haatan uu doonayo inuu mar kale soo muuqdo. Balse haddii Trump la doorto, Bariga Dhexe way ka badnaan doontaa sidii hore, oo Israel ayaa laleeyahay xog ay ku qabsan doontaa, iyada ayaa maamuli doonta. Balse markaasi waxaa laleeyahay waxaa loo kala bixi doonaa gaal iyo muslim.
Aad aa mahadsan tahay. Intaa jecelnahay inaan ku afmeeno iyadoo ay jireen xogo markaas soo taraya.
Marba daqiiqad daqiiqad ka dambeysa wararka Bariga Dhexe waa toos.
Gaza ka Dhacay oo iyada naftooda dhiman yihiin, inkastoo weli socdaan mar walbana caada ka tahay.
Ilaa tan iyo 7dii Oktoobar markii kooxda Xamaas ay ku qaaday Israel, tan iyo markaas Israel waxay duqeyn ku dishay iyo sidoo kaleba falaal kale 42,000 dad kor u dhaafaya, 97,000na dhaawac ayay yihiin oo Gaza ah. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in guutada Qasaam ee ka tirsan Xisbullah ay weerareen saldhig ciidamada Israel ay ku leeyihiin xuduudda Israel iyo sidoo kale u dhexeysa Daanta Galbeed, dhulka la haysto, maadaama Israel ay tirsato Daanta Galbeed inay tahay dhulkeeda, balse xuduudda u dhexeyso ayaa waxaa la sheegay in guutada ay halkaasi ka sameeyeen qarxyo oo ay la beegsadeen 12 gaari oo nooca waa 12 gaari oo kolonyo ah oo ay leeyihiin ciidanka Israel. Balse Israel kama ay hadlin. Falastiiniyiinta kooxda Xamaas waxay sheegeen in tiro Israa'iiliin ah halkaasi ay ku dishay.
Aada weyn. Sirdoonka Israa'iilna waan ognahay saameynta uu leeyahay, oo ilaa iminka weerarkii Xamaas kooxdaas Alqasama sheegtay saraakiil ama rag ka tirsan oo amiiraha in gebi ahaan boqodhan laabsiiyey, qaarkoodna ay baadigoobka hayaan. Intaan jecelnahana ku feeno falaqeen iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexene. Muuqaaladan dambe iyo barnaamijyadan dambe aad kaga ban doonta.